Kadib dagaalo qadhaadh oo muddo ka socday gobolka Tigreega, waxaa ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku qabsadeen magaalo madaxda gobolka Tigraay ee Mekelle. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal ku dhammaaday. Wuxuu xusay in ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen magaalada Mekelle, iyadoo aan la bartilmaameedsan doonin dadka rayidka ah ee aan qeybta ka ahayn dagaalka.
Waxay uga dhigan tahay Etoobiya in uu maanta soo gebagaboobay ama awooddoodii ay wiiqantay ururkii Tigreega ee muddada dheer Geeska Afrika ka talinayay, sida aan odhan karno, oo awoodda lahaa, oo dowladda Etoobiya dhexdeeda awoodda ku lahaa, oo saameynna ku lahaa dalal fara badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay dhibaatooyin badan ka geysteen.
Soomaalidu ma ka faa'iideysan karaan isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya?
Isbedeladan Etoobiya waxay yimaadeen xilli weli dadkii Soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo xukuumaddoodii aanay saldhigan oo ay tahay weli mid kala dhantaalan.
Hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya, Gabre Michel, ayaa sheegay inaysan weli quusanin kadib markii laga qabsaday magaalada caasimadda ah ee Mekelle. Dagaalka oo u muuqda in lagu kala calaf qaaday islamarkaana lagu wiiqay awooddii Tigreega, muxuu uga dhigan yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed?
Waxay keenaysaa taasi in doorashooyinka soo socda Abiy Axmed uu ka keeni karo guulo.
Ku soo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono marxaladihii dagaalkan ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya uu soo maray, sooyaalka TPLF iyo saameyntii ay ku lahayd Geeska Afrika iyo weliba Soomaalida. Arrimahaasi waxaa inoo lafaguraya Asad Cadaani Ibraahim oo ah saxafi madax bannaan, islamarkaana ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika.
Intii uu xukunka yimi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dalkaasi Etoobiya horaantii sanadkii 2018-kii, waxaa dalka Etoobiya ka bilowday loolan u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo raggii ugu tunka weynaa ururkii TPLF ee ay hogaaminayeen nimanka Tigreega ah, ururkaas oo dalka hogaaminayay muddo dheer oo 27 sano ku dhow, xilligii ay xukunka qabsadeen 91-kii ilaa iyo intii uu ka dhimanayay Meles Zenawina awoodda ugu ballaadhan dalkaasi Etoobiya lahaa. Intii ka dambeysay ee uu ra-iisul wasaarihii ku xigay Meles Zenawi uu dalka xukumayeyna awood dadban lahaa oo daaha gadaashiisa ka xukumayay dalka Etoobiya. Waxay keentay in xilligan isbeddelka ballaadhan uu yimi in ay la soo baxaan loolan iyaga iyo Abiy Axmed dhex maray. Loolankaasi mudduu soo jiitamayey. Muddadaa uu soo jiitamayey wuxuu saldhigtay in hadda hogaamiyaha Tigreega oo isagu isku waday inuu noqdo guddoomiyaha ama uu noqdo ra-iisul wasaaraha, laakiinse looga adkaaday doorashadii xisbigii ama taxaalufkii waddankaasi xukumayey ee ay ku midaysnaayeen Oromada, Amxaarada, Tigreyga iyo shucuubta Koonfur Galbeed Etoobiya. Afartii urur ee qowmiyadahaasi ay lahaayeen, ururkii ay ku midaysnaayeen ayaa wuxuu keenay in laga adkaado nin Tigrey ah inuu yimaado xilka oo xukunkii uu gacanta ku dhigay Abiy Axmed, oo markaa loo arkayey in lagu dejin karo kacdoonkii dadkii Oromada ahaa ee mudaharaadka iyo soobaxa badan ka dhigay Etoobiya guud ahaan, iyaga oo ka cabanayay ama ay ka bilaabantay arrintaasi Addis Ababa oo la doonay in dhul dheeraada lagu daro. Arrimahaasina ay soo kiciyeen duruufihii hore Etoobiya ku noolaan jireen dadkan Oromada ah. Arrimahaasoo dhan oo ahaa bilowgii kacdoonka, intii ka dambeysana uu awooddii qunyar qunyar gacanta ugu dhigay Abiy Axmed, waxay keentay in ay Tigreegu ay muujiyaan.
In xaaladan cusubi aanay dani ugu jirin. Muddooyinkii 2019-kii Abiy Axmed waxay ku eedeeyeen in uu abbaarayo ama uu ugaadhsanayo dadka Tigreega ama saraakiishii hore ee dalkaasi ka xukumi jirtay, wax ka xukumi jirtay, inuu abbaarayo oo uu ugaadhsanayo. Arrimahaasoo dhan ayaa bilowgii arrintan ay ka soo bilaabmeen. Markii dambena waxa ay arrintu soo socotaba ay soo biyo dhigatay xilligii uu Abiy Axmed doonay in doorashada dib loo dhigo sababaha cudurkan karoonaha, iyada oo ay dowladdu sheegtay inay sababtay in doorashadii dib loo dhigo, aan la geli karin xilligan. Dhammaan doorashooyinkii maamul goboleedada iyo dowladihii ismaamulka ahaa ee shucuubtan kale ama bulshooyin kale ay lahayd iyagana dib loo dhigo. Tigreegu arrintaa way diideen, iyaga oo ku xumaynaya Abiy Axmed. Doorashay iska bilaabeen, doorashay galeen. Doorashadaas dowladdu waxay ku tilmaantay inay tahay mid aan sharci ahayn, waana halka ay ka bilaabanayaan dagaalada iyo xaaladihii u dambeeyey ee cusbaa. Laakiinse dhibaatadu hore ayay u soo jirtay oo muddooyinkii u dambeeyey oo dhan labada kooxood ama labada dhinac iskuma aysan bannaanayn, dhinaca Tigreega iyo dhinaca Abiy Axmed. Arrimahaasi waxay keeneen in dagaalku markii ay u hoggaansami waayeen saraakiishii loo diray ee loogu diray Tigrey loo diray ee ka socday ciidamada dowladda ee dowladda dhexe ka socday ay diideen oo ay soo celiyeen oo ay doorashadiina qabsadeen, doorashadiina lagu tilmaamay mid sharci aan ahayn, ay u hoggaansami waayeen, ayaa wuxuu keenay inuu dagaalkani qarxo. In ay ciidamadu qabsadaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigree waxay ugu fadhidaa qiimo weyn, sababtoo ah loolankii soo taxnaa muddadaasoo dhan wuxuu ku soo gebagaboobay in caasimadii la qabsado, oo sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo uu sheegay inay soo gebagabeeyeen howlgalkii ay ka wadeen dhulka Tigreega intiisa badankiisa, islamarkaana ay hadda ciidamada boolisku ku daba jiraan raggii ugu sarreeyey jabhadda Tigree ee iyagu howlahan waday muddooyinkii u dambeeyey oo dhan, siday usoo qaban lahaayeen ee boolisku ay arrintaasi ay hadda ku daba jiraan magaalada Maqale. Arrimahaasoo dhan, magaaladaas in ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladdu, magaaladaas ay ku nool yihiin 500,000 oo qof oo Tigrey ahi, waxay ka dhigan tahay in lasoo afjaray loolankii ama xukunkii ururka Tigree, hadday noqon lahayd iyadoo hore loo soo afjaray 2018-kii xukunkii ay ku hayeen gacanta ee dalka Etoobiya, haatanna lasoo afjaray xukunkii ay ku hayeen gobolka Tigree ay gacanta ku hayeen. Waxay uga dhigan tahay Etoobiya in uu maanta soo gebagaboobay ama awooddoodii ay wiiqantay ururkii Tigreega ee muddada dheer Geeska Afrika ka talinayay, sida aan odhan karno, oo awoodda lahaa oo dowladda Etoobiya dhexdeeda awoodda ku lahaa oo saameynna ku lahaa dalal fara badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo ay dhibaatooyin badan ka geysteen. Waxay soo gebagabaysay arrintaasi taariikhda dheer ee ay gacanta ku hayeen awooddii dalka Etoobiya, haatanna awooddii ay ku hayeen gobolka Tigrey. Arrimahaasina waxay keenayaan taariikh cusub iyo in uu furmo albaab iyo nolol kale oo taariikhda Etoobiya ay gashay, oo xilliyadii aynu kasoo gudubnay ay ku lahaayeen saameyn fara badan. Ururkan Tigree waxa uu bilowday ama uu soo bilaabmay horaantii toddobaataniyadii. Dhalinyaro Tigrey ah ayaa ka bilaabay jaamacadda Addis Ababa. Markii dambena wuxuu isu bedelay 75-kii jabhad hubaysan. Ilaa 75-kii waxay soo wadeen dagaalo marxalado badan soo maray oo ay marba marxalad marayeen, iyaga oo ku kacsanaa oo diidanaa xukunkii Mingiste Xayle Maryan markii la inqilaabay Xayle Salaase, oo ay u arkayeen in aanay Amxaarada kusii hoos jiri karin oo dhibaato weyn ay ku hayeen, oo ay ka tirsanayeen Tigreegu muddo dheer dadka Amxaarada ah, ilaa iyo xil boqortooyooyinkii Amxaaradu intay talinayeen oo dhan ay ka tirsanayeen dhibaato weyn inay ku hayeen oo ay dadka Tigreega ay dhibaato badan usoo geysteen. Taasaa keentay inuu ururkaasi bilowdo markii Mingiste Xayle Maryam uu xukunka qabsaday.
Dagaallo badan bay soo galeen, dagaaladaasna markii dambe ay keeneen in ururkii uu hogaaminayay Meles Zenawi ay dalka Itoobiya gacanta ku dhigaan bishii May 1991-kii. Isbedeladan ka dhacaya dalka Itoobiya Abiy Axmed waxay siin karaan fursado badan, maadaama uu soo afjaray kacdoonkii Tigreegu ay ka wadeen deegaanka Tigreega. Waxay keenaysaa taasi in doorashooyinka soo socda Abiy Axmed uu ka keeni karo guulo, islamarkaana mustaqbalka sii wadi karo xukunkiisa iyo isbedelada uu rabo in uu ka sameeyo dalka Itoobiya, oo muddooyinkii u dambeysay loo arkayay Abiy Axmed inuu yahay nin doonaya ku dhac fara badan inuu sameeyo, oo xidhiirkii uu la lahaa dalal fara badan oo geeska Afrika ah hagaajiyey, Eritrea, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, dowlado fara badan oo hareeraha ka xiga Koonfurta Suudaan, Uganda, intaasoo dhanna uu ugu talagalay in uu sameeyo siyaasadda la yidhaahdo siyaasadda dhib la-aanta ah ee uu dalalka hareerihiisa ah in uu kula noolaado. Haatanna inay noqoto in uu gudaha ka dhigo meel uu gacanta ku hayo oo awood fiican ku leeyahay, maadaama jabhaddan haddeerto bilowday dagaalka deegaankaasi uu Tigreega uu soo afjaray sida uu sheegay. Inkastoo la odhan karo iyaga laftarkoodu sahal isku dhiibi maayaan haddaan markiiba hogaamiyaasheeda lasoo qaban, oo waxay samayn karaan in ay buuraha galaan oo ay xaalado fara badan ay sii abuuraan, maadaama ay ahaayeen dad saameyn ku lahaa deegaanka Tigreega. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed faa'iido badan baa ugu jirta haddii arrimuhu sidan kusoo gabagaboobaan. Doorashooyinka soo socdana dan weyn baa ugu jirta in uu mideeyo Itoobiya oo awoodeedii leh oo midnimadeedii gudaha leh, haddii uu isla helo iyo doorashada soo socota oo uu ka gudbo dhibaatooyinka ay leedahay doorashadaasi. Arrintanna waxay siin kartaa, haddii muddo kooban ay arrimahani kusoo afjarmaan, waxay siin kartaa awood fara badan oo uu doorashada uu ku guuleysto ama xisbigiisa uu ku guuleysto kuraas fara badan, taasna ay keento inuu mar labaad xukuumaddii mar labaad uu gacanta kusii hayo, sidaasna uu ku fuliyo xaaladihii uu rabay in uu hore usii wado. Oo Itoobiya muddooyinka soo socda, haddii biyo xidheenkan weyn ay dalka Itoobiya ay ugu magac dareen biyo xidheenka horukaca uu howlgalo, maalgashigii ay ka filayeen dibaddana ay sidii noqoto, isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha inuu dalka Itoobiya ka dhaco waa arrimaha la saadaalinayo. Haddii arrimahaasoo dhani waa haddii ay xasilaan siyaasadaha arrimaha gudaha ee Itoobiya. Run ahaantii intii uu yimi Abiy Axmed xukunka dalka Itoobiya, isbedello waaweyn baa ka dhacay dalka Itoobiya. Siyaasadihii hore ee jabhaddii Tigreegu ay hogaaminayeen ee dalka Itoobiya ay ku xukumayeen ee ay ummadaha kalena cadaadiska ku hayeen, siyaasadihii oo dhan way isbedeleen. Go-aankii uu qaatay ee Eritrea ee uu dhulka ugu celiyey ee uu heshiiska la galay fiican waxay muujisay in uu yahay nin ku dhac leh oo arrimo badan samayn kara. Sidaa daraaddeed arrimaha Soomaaliya laftarkeeda cudays fara badan baa Soomaaliya ka dhacay oo lama mid ahayn xilligii uu joogay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy Axmed iyo xilligii uu yimi. Siyaasadii ay kula dhaqmaysay Itoobiya Soomaaliya siyaasad ka duwan bay kula dhaqantay. Arrimahaasoo dhani haddii ay dadka Soomaalida ah ee siyaasadooda iyaga laftarkooda arrimaha gudihii ay xasisho, way ka faa'iidi karaan mustaqbalka fog. Hase yeeshee ee Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa ay tahay isbedeladan Itoobiya waxay yimaadeen xilli weli dadkii Soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo xukuumaddoodii aanay saldhigan oo ay tahay weli mid kala dhantaalan, sababtoo ah xukuumadda Soomaaliya dalka oo dhan gacanta kuma wada hayso, xuduudihiisoo dhan gacanta kuma hayso. Sidaa daraaddeed siday uga faa'iideystaan dowladda Soomaaliya uga faa'iideysato isbeddelkan Itoobiya hadda ka socda, waxaa la odhan karaa waa mid kala dhantaalan. Weli dadkii Soomaaliyeed aragti siyaasadaysan oo midaysan kama laha arrimaha gudaha ee dalkooda. Khilaafaad fara badan iyo loolan fara badan baa ka jira Soomaaliya. Loolanka iyo khilaafaadka faraha badan iyo awoodaha gudaha ka jira ee lagu loolamayo awoodda siyaasadeed waxay baajinayaan faa'iidadii Soomaaliya ay ka faa'iidi lahayd isbeddelka Itoobiya ee xilligan. Itoobiya inta Amxaaraduna aanay xukunka gacanta ku dhigin, Tigreegana hadda laga baneeyey, waxay leedahay Soomaalidu fursad fiican bay leedahay oo ay Oromada iyo Abiy Axmed ay la sii wadi karaan. Inkasta oo dad badani ay aaminsan yihiin xilligan in uu Abiy Axmed isu dhiibay Amxaarada oo xukun fara badan ama awood fara badan siiyey xilligan haddeer uu kula jiray dagaalka jabhadda Tigreega. Sidaa daraaddeed Soomaalidu way ka faa'iidi kartaa haddii mustaqbalka dhow midnimadeeda gudaha ay ka shaqayso, siyaasadda gudaheeda oo xasisho, duruufo kale oo fara badanna ay markaa Soomaalida dhexdeeda ka hagaagaan. Itoobiyada cusub Abiy Axmed hadday u hirgasho in uu xukunka gacanta ku dhigo, Itoobiyadu maaha tii hore sida hadda muuqata. Etoobiya Amxaaro ay gacanta ku hayso awood leedahay xilligan maaha. Etoobiya Tigrey awoodda gacanta ku hayaan maaha sida muuqata. Abiy Axmedna wuxuu isku dayi doonaa in uu shucuubta kale iyo bulshooyinka kale in uu runta ugu sheego, yidhaahdo in la wada noolaado ayay ku qurux badan tahay, laakiinse waa haddii karti dheeraada uu la yimaado. Waxyaalaha isaga la odhan karo Etoobiya xilligan waxaa ka baajin kara inqilaabyo iyo in Amxaaradu ay mar labaad xukunka kusoo noqoto waa awoodda shacabka Oromadu ay leeyihiin ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay iyagu isbeddelka keeneen. Sababtoo ah Oromada ayaa isbeddelka keentay, shacabka Oromada ah, dhalinyarada Oromada ayaa isbeddelka keenay. Haddii aan markaa loo dhagan nuglaan isbeddelkii ay doonayeen Oromadu, Abiy Axmed xukun kama yimaadeen. Way isku dayeen Tigreegu inay mar labaad xukunka haddana iyagu qabsadaan, laakiin waxay dareemeen in aanay kacdoonkii markaa socday aanay joojin karin haddii aan loo dhiibin xukunka nin Oromo ah. Haddana nimankii awoodda isbidayey haddii ay sidan kusoo gabagaboobaan ee Tigreega ahaa, waxaa la odhan karaa Amxaaradu in ay muddo dhow ay isku daydo inay xukunka Etoobiya qabsato waa arrin layska yara fogeyn karo, laakiinse damacu wuu iman karaa maadaama ay awoodda siyaasadeed ee dalka haddeerto ay saameyn weyn ku leeyihiin. Xilal badan buu u magacaabay intii haddeerto isbedeladu ay socdeen Abiy Axmed Amxaaro fara badan, waana arrinta looga shaki qabo in la inqilaabi karaba Abiy Axmed haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto.